Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa part two, waa sheekadii aadka u adkayd, waa gabadhii dhibta badan odaygeeda uu mariyey ee xitaa dhakhtarka uu awoodi waaya inuu kusoo booqdo, isaga oo lacagteedii iyo maalkeedii iyo xoolaheedii iyo nolosheediiba intiiba ka qaatay. Subxaan Allah, Ilaahay naguma keeno inaanu inan Soomaaliyeed oo noo dhalatay oo dhashay oo noo dhaxday inaanu saa ku sameyno. Ilaahay waxaan ka baryayaa nin kasta oo Soomaaliyeed ama gabadh kasta oo Soomaaliyeed oo qof dulmiyeysa, ma habaarayno, inuu Ilaahay subxaana watacaala iimaankii iyo dadnimadii Ilaahay kusoo celiyo. Waayo dadka qaar baa dadnimadii ka tegay. Hadda gabadhan kale, ninkan waxaan ku sameynaya dadnimadii buu ka tegay. Wax qof bini aadana oo muslina uu samayn kara maaha. Marka Ilaahay ha u soo celiyo ya. Okay, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Caawa aad bay u adkaat, wale iyo bile iyo talle, caawa aad bay u adkaat. Ninkii Mahad Cumarna sheekadan aad buu u kacsan yahay, waayo wuxuu diidan yahay in sirta ragga la ogaado. Horta sheekooyinkan oo kale raggu aad bay u necab yihiin, because of waxay og yihiin khiyaamadooda badan. Anigu laakiin sheekooyinkan waan jeclahay, sababtoo ah waxaan u jeclahay hablahayna Soomaaliyeed baa ku badbaadaya, walaashay baa ku badbaadaysa, walaashaabaa ku badbaadaysa, adigaa ku badbaadaya. Waxa weeye qofka bini-aadankaa, qofka aada la hadlayso ee nolosha la wadaagayso, waa inaad taqaanaa qiimihiisa. Laakiin raggu aad bay u necab yihiin. Hadda rag badan wayna habaarayaan, waxay leeyihin "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, war shooyalo sheekadana dhaafi" bay leeyihin, because ma rabaan inaad sirta ragga ogaataan. Ya inaad sirta ogaataan ma rabaan. Marka hablow, way la socotaan, idinkan idin hilinaya Royal iyo Love samurda ka dhiga. Markaan idin hilinayo laydinku dhufay macaa waa qaar markaad u hilinayso xitaa cusbada laga wada ilaabay. Markaan u hilinaya xitaa Royal iyo Love samurda kama dhigayaan. Waaban idin daweynaya, idaweeyno. Okay, like-ta saara. Waan bilaabaya sheekooyinka hadda hore laga bilaabaya. Bismillah, ku soco. Idile, may maqashaa?
Haa, si toosa, Roy.
Oo qaar cusbada laga ilaabay xitaano amaanaya Royal Love ma soo qori karaan. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Okay, waxay idilay maraysay adigoo maalintii labaad dhakhtarka ku jira oo walaalkaa uu kula joogo, sidiina ninkii aanu kugu imaan. Sheekadu waxay maraysay qeybtii ugu adkay, part one-ka intii ay dhaaftay haddaa wato. Sheekadu waa mucjiso. Sheekooyinka habeenadan socda waxaa la odhan karaa waa sheekooyin xadiis ah, waa mucjisooyin socda wey. Bismillaah, ina mari.
Waxaa dhacday, Royalow, maalin labaadkii ayaa, maxaan ku dhahday, uu ii yimid. Allah wuxuu igu yidhi, "Alxamdulilah, ma fiicnaata. Qolada dhakhtarkaan la soo hadlayo, waan iska daalanayo, waanigi safarta ka imi. Wallaahi meeshaan ku dhacay baan hadda kasoo kacay habeenkii markaan dhakhtarka ku geeyey. Iga raali noqo, waan ka xumay wixii kugu dhacay. Steji, waxani waa wax mar walba dhaca, wuxuun baan inoo kordhiyey. Adigu waxaad dhasho, waxaan anigu dhasho miyayna, waxaan anigu dhalo iyo waxa aniga iisoo kordha miyayna waxaagii ahayn? Maxaad inaad ka dhaxdhimay ahayn inaad xaaladaada sida noqoto? Wallaahi uma malaynay inaad sida noqonaysid. Waxaan malaynaya inaad gabadh wadaada tahay, inaad gabadh iimaan badan tahay, inaad gabadh." Waxaan ku yidhi, "Dhib malaa, meeshan aynu joogno waa cusbitaal. Wixii dhacay hadda way dhaceen, meeshan kuma wada hadlayno, guri baan leenahay. Anigana maskaxdayda xoogaa, maxaan ku dhahdaay, weli okay maaha. Marka walaal waad mahadsan tahay, iskana tag." Wiilkii walaalkay baa isoo qaaday, gurigiisii baan iska imi.
Acuudu billah. Wuxuu ku yidhi, "Sheekhad baan ku moodayey, waxaan ku moodayey gabadh wanaagsan oo diinta ku fiican. Waxaan waa caruurteen iyo soo korodhay, inaad caadis ka dhigta weye," buu ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Like saara. Mar dambe please yaan idinku soo celin. Intiina soo gashay codsi waaye, yaanaan like-teeda ku soo celin. Sheekadu saa inoogu sii socoto, like-ta saara. Okay, gurigii walaalkaabaa iska tagtay marka.
Guriga walaalkay baan iska tegay, Royalow.
Walaalkay waa iska xaas, gurigii dee anaga ayaantii hore aan dhisanay ayuu iskaga jiraayo, isagaan dee u daynay maadaama yaraankii waalidkay uu yahay, caruur badan bay gabadha u dhashay. Gurigii baan iska tegay. Maalinkii dambe 7 beri markaan gurigii joogay ayuu, maxaan ku idhahdaaye, isoo wacay. Wuxuu igu yiri, "Ka war xaaladaadi say tahayo, aan kusoo doono oo kusoo kaxeeyo." Gurigiibuu iigu yimi, wuxuu igu yiri, "Inakeen, waa tegaynaayo, gurigii baynu tegaynaa, waynu wada hadlaynaayo." Royalow, wuu isoo kaxeeyey, waa soo raacay, gurigii baa nimi. Wuxuu igu yiri, "Ii ducee, qalbiga ii fur, dhakhtar baan ku geynayaa." Anigana wuxuun baan kororsaday, dadka warkoodii baan iska diidayey, dadkii baa naftii ii keenay. Gabadhani dhowr iyo toban sano, 5 sano, markaa 6 sano camal aan wada noolayn. Waxaa laygu yiri, "Gabadhan dee hadday cudurka iyada tahayna waa la ogaanaya, hadday adiga tahayna bal isjitaabi." Gabadhan qaraabaa dhahoobtigay baa dhalo su jitaabaa baa la iigu keenay. Kadibna Ilaahay baa awlaada iga siiyey. Walaala, isdeji. Royalow, meeshii gurigeygii baan iska joogay, waan isdejiyey. Gabdho waxaa jira marka aanu isku xidhnayn oo dugsigaya wada dhigan jirnay oo aanu saaxiibo ahaynoo casharo aan wada qaadan jirnay.
Isug, isug, isug. Ninkii markuu ku dhahay isdeji, gabadha waan isku tijaabinayay, waad ogolaatay, gurigaagaad ku laabatay marka?
Gurigii baa already wuubay soo kaxeeyey oo 7 beri baan guriga walaalkii soo joogay, gurigii baan imi.
Markaa gurigaad kusoo noqotay waa gurigii ay joogtay gabadhii aanaad ogeyn lagula qabay ee markii dambe ogaatay?
Gabadhi haa, waa gurigii laftigiisi.
Ma weydiisay sababta uu 5 sano aanu biil kuu siin ee hooyadaa biilka uu dhiibi jiray aanu biil kuu siin? Ma weydiisay sababta habeenku imanaya aanu kugu soo sheegin ee uu xaaskiisa kale ugu soo sheegay? Ma weydiisay lacagtaadii faraha badnayd iyo meesha ka dhacday? Xisaab ma la gashay mise keliya taa waxa weeye sonkortii baad u xiistay oo soo raacday?
Royal wuxuu igu yiri, aniga gabadhan horta wax qarasha kuma bixino, waa laysiiyo, abtigay baa isiiyo, si free ah laygu siiyey. Talabaad, adiga waxaan kuugu soo sheegi waayo yiri cuntadii dee inaan maadaama arrintan aan rabay inaan kuu sheego, inaan hawl ku geliyo ma rabin. Dee qof asagu, maxaan ku idhahdaa, raba inuu dembigii uu galay iska beri yeelo, wuxuu sheego horta ma weynayo. Su-aal kasta su-aal buu jawaabteedu isiinayay. Wax walbana wuxuu igu yiri, anigu dee adigaan ku jeclahay ilaa iyo jacaylkii dee aynu shalayto intaasoo sano isugu samreynay, shukaansigeenii 10 sano socday, 13 sano isqabno, guurkeenii 20 iyo dhowr sano marayaa iyo ilaa isbarashadeenii. Anigu qofta sidaa kuu jecel ayaan ah, meel la kaama tegayo. Gabadhana waa waxaan soo kororsaday. Maanta soo kumaad farxi lahayn haddaan hanti yeesho, haddaan shaqo helo, haddaan, maxaan ku dhahdaye, horumar nolosha oo xagga dhaqaalaha ka gaadho? Haa baan ku yidhi.
Haye.
Haddaba haddaan awlaad horumar sameeyey oo awlaad soo kordhiyey, adiga iyo aniga midkay anfacayaan allaa og biri. Waa inaad ku faraxdaa, waa inaad igu soo dhaweysaa, waa inaad igula joogtaa oo ila korisaa weliba hadday kaa fursan weydo. Maaha inaad iiga carartid.
Maasha Allah. Markaa ma adeecday? Haye ma tiri?
Waan iska dhagaysanayay, Royalow. Gabadhii aan saaxiibada ahayn oo wadaada ahayd oo weliba macalimada ahayd oo kitaabadana siin jirta arrintii la wadaagay. Waxay dhacday inay igu tiri, walaalay, maxaan ku dhahday, gabadh samir badan noqo, gabadh jannadii haddaad rabtid inaad shaqaysatid, waxba ninkaasi hadduu guursaday intaa kala tegina, iska samir, Ilaahay samirkaaga waadna wax kugu siinayaa, reerkaaga iska hayso.
Maasha Allah. Gabadhii sheekhada ahaydna waxay ku tiri Ilaahay samirkaaga kugu sinaya, reerkaaga hayso. Maasha Allah. Hablo, idinku maxaad kula talan lahaydeen gabadhaas hadday idin iman lahayd caawa iyadoo marxaladaasi taagan tahay? Maxaad kula talan lahaydeen? Ku soco, maasha Allah, dad wanaagsan baad saaxiib la tahay, ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, in sidii markii hablihii ugu dhaheen dee u samir, anigiina dee aan qof diinta akhrisanaysay oo cabsi badan dee adduunkaba aan aada isugu sii u sii dareenayn aan ahay. Gays, inoo sheer gareeya asxaabta kale say noogu timaado.
Haye.
Waxaa dhacday in, maxaan ku dhahday, Royalow, aanan isku sii dhibaataynba, inaan meeshii go'aansaday inaan ninkani aan Ilaahay dartii ugu sabro, aakhiriya adduun inay kala badan tahay, inaan aamino horta haddii Ilaahay awlaadii qoray inaan awlaadaas adduunka kala tegeyn, inaan dhali doono, inaan aamino inay waxaana tahay qadar Ilaahay inuu ii qoro ninkani inuu calaf iigu daro, inuu xoolahayga qaato, inuu ikhiyaamo, inaan Ilaahay isku xidho, waxba aanan dagaal samayn, ifur waxba aanan dhihin, bal ilaa iyo heerka uu asagu dhibaatadiisu ila gaarta aan iska fiirsado.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, haye.
Royalo, waxaa dhacay, gurigaygii baan iska joogay. Inantiibuu markaan maalinkii dambuu ii keenay. Wuxuu yiri, dee awal waad istaqaaneen, laakiin hadda waxaan rabaa inaad gabdho walaalo ah oo iska rab taagan inaad noqotaan, inaad, maxaan ku dhahdaayey, saaxiib noqotaan, inaan cadowga idin soo dhexgelin, inaad, maxaan ku dhahday, dee hal noqotaan oo walaaltinimada iyo darisnimaad markii hore isu taqaaneene, hadda inaad dee dad xoolo ka dhexeeyaan oo dad ka dhexeeyo oo nolol ka dhexaysa aada noqotaan.
Haye, maasha Allah.
Royalow, waayahay baan ku idhi. Inantii waanu gacantaanu isgelinay. Maalinkii laga bilaabo anigu dee gabadh walaashayaan isaga arkayay. Dugsidayda gaasaan iska aadaa, kitaabadeydaan aadaa, masaajidkaygaasaan iskaga xidhana, habeenkii salaatuleelkaygaan tukadaa. Hadduu tago ma dhaho ma tagtay, hadduu joogo ma dhaho xageed jirtay, hadduuna iisoo hoyan ma fiiriyo xageed joogtaa ma dhaho. Ma kala jecli, gurigaasuu iska tagaa, gogol buu intuu fiidkii banaanka dhigto ayuu caruurta, maxaan ku dhahdaayey, ciyaarsiinayaa, caruurta ku boodbooda, maxaan ku dhahdaa. Anigu ilaa iyo cishaha masaajidka iskaga soo tukadaa, gurigaan iska imaadaa, markiiba waan iska dhacaa. Anigu maanta dhan dee waxbarashaan ku jiro, waan iska dhacaaba.
Haye.
Royalow, caawa dhan halkaasoo qosolka naagtuu la jooga. Hadduu ila soo seexanayo xitaa anoo hurdo oo iska dhacay buu ii yimaadaa, hadduu habeenkayga ay tahay xitaa.
De wakaas, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, xaqa ma eegeysaan, ma raadinaysaan ninkani muxuu guursaday. Habeenku xitaa aniga ii leeyahay wuxuu ii yimaadaa anaa hurdo kulaha. Ma hurduu soo doontay? Ninku muxuu gabadha kale ugu guursan waaye, ula qoosli waaye? Iyadu waxa weeye shaxshax.
Royalow, xilligii munaasibka ahayd ima yimaado, aniguna marka waan iska seexday. Xilli gurigii buu soo gelayaa fiidkii, gurigaasuu iska tegay, ama isagoo joogaan imaanayaa, ama suu u seexdayba ilaa maanta ka baxi maayo, gurigaasuu iskaga jira. Anigiyo inta jooga ima imaanayo, xilligii aan soo jeedo waqtigii lama qaadanayo. Anigii waxaan ku mashquula ma haysto. Salaadeyda markaan tukado oo iska tasbiixsado, maanta dhan aan casharo iyo ku jiray, maxaan ku dhahday, xalqado diini ah, waan iska seexda oo iska dhacaa.
Oo kuumaba imanaya, adiga kuuma soo gelaya miyaa? Ciyaalka kula joogaya gabadhiisa?
Iimaba soo gelayo.
Acuudu billah, taasi waa qalad. Mee waxaan moodayey isagoo kuu imid fiid inaad ka seexanaysid. Taasi waa qalad, waana xaq badan oo aad ku leedahay. Ku soco.
Royalow, ninkii markii laga bilaabo wuu isbedelay. Wuxuu bilaabay inuusan qolkaygii soo seexan, inuuna iisoo gelin, inuuna wax masruufa ii keenin, in gabadhii iyo ilmihii uu saa u wadwado. Gabadhiina markiiba aan soo degay gurigaba uur bay lahayd oo walac bay ahayd, ilmo kale ay dhashay. Markay dhashay dhakhtarkii baan u kaxeeyey. Habeenkii ay foolatay islaantiibaa isoo kicisay, waxay ku tiri, gabadhii baa foolanaysa, kaale bal ila kaxeeye. Waan kaxeeyey, dhakhtarkii baan la joogay dhowr beri bay ku joogtay meeshii.
Idil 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 idil, nabiga ku salli calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi.
Gabadhan aad kaxaynayso ee umulaysa waa gabadhii lagula qabay ee xaajigaaga uu kula qabay.
Haa.
Gabadhii uu xaajigaaga uureeyey ayaad kaxaynaysaa, dhakhtarkaad ku haynaysaa.
Haa, mayadaa wax dhiba le.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Wallaahi bilaahi tala, hablihii Soomaalidu maasha Allah diintii way fahmeen. Hablaha Soomaalidu diintii way fahmeen, wax dhiba ma laha bay tiri, maadaamay diintu ogoshahay. Maasha Allah. In culimada dhegeysan jirta soo maaha? Culimada aada u dhegeysatay.
Royalow, haddii aad, maxaan ku dhahdaye, dee inaad aakhiro wax fiican boos weyn aad heshid, ama aad dee jannadii aad ku raaxaysatid aad rabtid inaad ninkan ka fiican oo xurarcayna heshid, inaad, maxaan ku dhahday, waxaa loo baahan yahay dhib badan aad martid. Ugu soo orod ma aha. Waxaa loo baahan yahay inaad farxad badan oo aada u qalantay ood wacnaan lahayd inaad heshid inaad uga tegtid. Waxaad u baahan tahay inaad wax badan oo dhibaatooyina aada u martid oo u rafaadid ayaad u baahan tahay.
Markaas si aad u janno sug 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 sug, si aad janno u gashid, waa inaad ninkaaga lacagta siisaa, waa inuu ku dhacaa, waa inuu ku dulmiyaa, waa inuu 7 sano gabadh uu qabay kaa qariyaa, waa inuu dulmigii kuugu daro dulmi karo intuu kusoo kaxeeyo gurigeedii kula soo dejiyaa, waa inaanu 5 sano biil ku siin, Waa in gabadha kale waxay karisaa aad la cuntaa, waa inay kugu dhaga hadashaa, waa inay ku tiraahdaa in maxay haytoy gabadh madhalayso lacag iska cunayso raashin weeye, tani way iska faaxday, balbalaarkay noqotay. Isug, idhagayso, isug, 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 sonkorta waxa laga ilaaliyo milixda. Waxa weeye waa in maxay haytoy markuu ninku kuu sheego inuu gabadh kala qabo, waa inaad suuxdaa, waa in dhakhtarka lagu geeyaa, waa in ninku ku idhaahda Ilaahay maad garanayn, waa inuu kusoo sasabtaa, waa inuu kusoo celiyaa, waa inuu habeenka kuu leeyahay uu kuu iman waayo. Waa saa jannada u gasho, yaa ku darso, waa saa jannada u gasho. Waa in habeenka ay isug, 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 isug. Waa in habeenka gabadhu ay umulayso aad kaxaysaa, waa inay dhakhtarka la joogtaa si jannada aad u gasho, soo ma?
Royal, sidaa maaha, laakiin waa qofkii sidaa kuu geystay ee intaasoo dhiba kuu geystay waa inaad u samirtid weeyaan. Ma aha inaad adigu dhibkaasoo dhan rabtid inuu kugu dhaco, laakiin haddii qofkii aad intaasoo dhan aad uu intaasoo dhiba kuu geysto, inaad u samirtid weeyaan jannada booska aad ka helaysid iyo sababta keliyaad dee ku kasban kartid.
Okay.
Alaa xaal, anigu markaa waxaan go-aansaday dhib kastuu ninkana ii keeno, nafsi kastuu iga gurto, inaan asaga intuu asaga aniga aan qof daalima noqon lahaa, inaan asaga intaasoo dhan intaan garab istaagay, xoolahaygii siiyey, intaasoo sano u samray, sanadkii 13 sano aan wada nool lahay, markii ugu dambeysay uu soo dejiyay gurigii naagtiisa iyo caruurtiisa, afar caruura u joogto, weliba inaan kusii samro, weliba inaan halkaa Ilaahay intuu irid kale iiga furayo ama asaga xaqa uu tusayo, aan asagoo gurigaa hurdo ilmihiisii la ciyaaraya aayar aan anigu qolkayga iska seexdo, salaadayda subax iska tukado, aroortii dugsigayga u kalaho, aan adduunkii dee maadaama aan ku lugo-ay oo qofkii aan nolosha la wadaagay ee naftaydii iyo maalkaygiiba u hibeeyey isugu daray oo halkaa asagu idhigay, inaana walaalkay oo miskiin oo ilmo korsanaya aanan maxaan ku idhaahdaaye dhibaateyn oo culays saarin. Walaalkaygii kale oo asaguna maqan oo xaggaa jiro oo asagana intuu maxaan ku idhahdaaye niman waxaa ku dhacay inankii walaalkay ahaaye aan inta badan xoolahayga u iibiyaan dhoofiyey. Waxaa dhacday niman daraagisoo isdilayuu dhex galay. Nimankiibaa maxaan ku dhahay xilli habeene isagoo socda nabar baa lagu dhuftay, isagiina toorey baa la geliyey, midi baa la geliyey. Waxaa dhacday sidii inankii walaalkay ahaa, waxaa adigu dadka inuu la socdo kamid ahaa ayaa maxaan ku idhahdaaye loo dembiba adigu.
Okay, Idil, sheekada waan ku ilowsiiyan maanaya, meel bay noo maraysay sheekada, anaa ku ilowsiiye cadhadii waxay ku noo maraysay adoo gabadhii soo
Waxaan ka hadlayaa inuusan garab aan haysan oo walaalkaygii aan dhoofiye uu sharci la-aan yahay oo qurbihii uu asaguna ku daalaan dhacayo oo sharcigii uu ka xumaado oo uu yacni fara dembi galay oo jeel galay oo sharciguna weli helin. Walaalkaygii kale ilmo yaryar oo badan bay gabadha u dhashay isku nuugnuuga, asagaabaa nolosha la daalaa dhacaya. Anigu waxaan go-aansaday ninkan inaan iska noolaado, inaan diintayda iska akhristo, Ilaahay dee inaan iska baryo oon iska cibaadaysto, mar walba Ilaahay iska baryo. Gabadhi way foolatay, dhakhtarkii baan geeyey, way umushay. Royal oo gabadhii umushii anaa ka saaray.
Maasha Allah, haye.
Gabadhii dimaashiday ahayd waxay tiri, "Ufuf, anigu dhiiggii waxaas, anigu waxaas faraha lama geli karo." Waxay noqotay inaan gabadhii umushii dhiiggii ka dhaqo, inaan anigu maraqii iyo mashaalidii usoo kariyo, ka warhayo. Umushii 7 beri markii aan la joogay oo caawinayay oo ay dee 7 joogtay ayaamood, ayaan waxbarashadeydii iska aado, iskaga laabtay. Halkay baan waxbarashadeydii iska watay. Ninkii sidii iima yimaado, gurigaygii ma soo galo. Markaan dhaho, dee walaalo, maxaan ku dhahdaay, xaq baan kugu leeyahay, sharcigu sidan ma ogola inaad ii timaadid oo aniga waqti maalinkayga waqtiga ila qaadid. Wuxuu dhahaa, gurigani wallaahi waa mugdi walaal, gurigu waa mugdi, marka meesha iftiinka ahay caruurta joogaan baan iska waqtiga iskaga soo qaataa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Maxaad dareentaa markuu dhaa gurigana waa mugdi? Maxaad dareentaa?
Aad baan wallaahi caloosha uga gubtaa, aad baan u xumaadaa. Salaatuleyl baan usoo kacaa, waxaan dhahay, Ilaahayow, anigaba waxba iimaad waaye, Rabbiyow, haddaadan ii qorina samir isii oo qalbigayga iyo niyadeyda ku samir sii, haddaadan awlaad ii qorin, haddii kalena Ilaah awlaad isii ayaan dhahaa. Royalow, biil ma qaato, mara ma siiyo, masruufi ma siiyo. Reerkan carruurtu, qudaarta, furuudka, waxa guriga yaalla, caanaha, Adduunka adeega waad yaabaysaa.
Haye.
Markaan arko maan soo adeegta, haa, walaalkay baa iisoo adeegay, hooyaday baa iisoo dhiibtay, isagaana usoo dhiibo, usoo gada.
Haye.
Royalow, waan iska soo galaa halkii gabadhii. Ilmo kale haddana meesha ku dhashay, caruurtii lix bay noqdeen, afaraan ugu imiyo laba kale.
Haye, labada dambe o dhan adaa ka muuleeyey, adaa hayey?
Haa, anaa labadaba umusha ka saaray.
Haye, ma kugu dhagaxdaa shaama ku tiraa carruur ma dhalaysid?
Royalow, ilmihii ugu horeeyey intii ay ka dhalaysay way fiicnayd, laakiin markii ugu dambeysay, ilmihii ugu dambeeyey ay dhashay, intii hore gabadhan maalinkoo dhan gurigaa waan ka maqnaan jiray anigu, oo waxaan isdhihi jiray gabadha iyadan is arkinba. Subaxdiina waan ka jalihi jiray. Intii ugu dambeysay gabadha waxay bilowday inay dhaga hadal, inay maxaan ku idhahdaaye caruurtii hadday xaggayga usoo wareegaanoo eedda gurigeedaan xageed ka timaadeen, anaa maqlay eedda gurigeedaana u tagnay. Markaa gabadhan anigu qof dee dhib iyo jiko iyo hawlba ugu timaadee ma ahi.
Haye.
Caruurta hortaan galabtii markaan maqribkii ama cishaha aan soo tukada, nacnac baan soo qaadaa, jeebkaan soo gashadaa. Markay iisoo galaan albaabkuu ii furayo, markay iisoo galaan ilmaha nanacaasaan siiyaa. Markay ilmuhu nacnacii bay igu barteen, way jecel yihiin, way ii yimaadaan. Royalow, ilmihii markay iisoo galaan, xageed ka timaadeen, xageed kasoo baxdeen, iyo idin cunayna naagtan gurigeeda ma geli kartaa? Yaa idinku yimi dadka madhalaysyada iyo habraha madhalaysyada iyo ayaa maxaan ku dhahda guryahooda la galaa, mayna idin cuntaad rabtaa? Maalinkii dambe waxay igu tiri carruurta chocolatekiiyo naanaayadii waxaad iga soo siinaysid iiga jooji.
Allahu akbar, Allahu akbar. Adiguna waad ka umulisaa, iduna way ku caayaysaa.
Haa, waxaan ku yidhi walaale, carruurta anigu waxaan siinayo iyo waxaan u keenayo adigu midaan kaala tashanayo maaha, adigu carruurtaada ceshaan ku yidhi. Anigu hadday ii yimaadaan waxaan siinayo, adiga waxaan kaala tashanaya maahan ku yidhi. Royalow, markaa kadib anigu markaan arkay gabadhii inay dhaga hadlayso, inay caayayso ilmihii, inay garaacayso, inay leedahay habraha madhashooyinka madhalaysyada guryahooda lama galo, ilmihii ay babta ka gelinayso, babis ku garaacayso, markay iga soo baxaan waxaan go-aansaday inaan aniguna iska xidho gurigooda, inaana cunto ka cunin. Halkaasaan ka baxaa, guriga walaalkay baan iska tagaa, waan la caawiyaa gabadhaas ilmaha. Marba akhriskaygaasaan iska galaa, hablaha saaxiibaday, saaxiibo badan baan yeeshay. Maxaan ku idhahday, asxaab baan lahaa markii aan shaqaysan jiray, ma waayo mid maxaan ku idhahdaa wax yar iisoo dirtay iyo mid markaan u tago wax yar isiisay iyo mid isoo dhaweysay. Adigu waxaasaan iskaga noolahay, Royalow.
Oo ninku sidii biil kuuma siiyo, xaafadaad wax ka soo cuntaa?
Xaafadahan wax kasoo cunaa, oo hablaha saaxiibaday baa iigu shuba kaadhka, oo marba mid $20 isiisa, mid $50 isiisa, mid maxaan ku idhahdaa naasibay kaaga jajaban tahay bal xijaabo ku gada tiraahda, mid maxaan ku idhahdaa i casuunta. Intaasaan ku noolahay, Royalow, biil ma qaato. Gabadhii markaan arkay inay igu dhaga hadlayso, gurigii waaba ka go-ay, hurdadaasaan usoo doontaa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Habla, saama ku noolaan laydeen inaad xaafadaha kale cuntada kasoo cuntaan, ninku biilku siinayn, lagu qabo, haddana lacagtaadii u qaatay, waxaasoo dhibaataa ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, in markii dambe laygu yidhaahdo guriga kiradiisii, inankii shaqiya waxba ma hayee, walaalay, guriga kiradiisa dee bal bilahan way go-aantahay, guriga kiradiisa iska bixi.
Qolkaagii?
Qolkaygii, Royalow, waxay noqotay inaan kiradiis ka bixiyo, in aniga inta laysoo waca laygu yiraahdo qolkaaga kiradiisii bixi. Markaan isagii weydiiyo on dhaho maxaa guriga dhan soo adiga kuuma kiraysnayn, maxaa qolkayga uga saartay? Qolkaaga anigu dee kulama seexdo, kulamana deganiye, adaa deganay, anigu waxba mahayee, dee haddaadan naga wada bixin karin adigu baltaada iska bixi, inuu idhaho.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye, jannadii baad helaysaa, ku soco, waa jannadii.
Halkaasi waxay maraysaa, Royalow, labadii sanee hore ee gabadhaasi labada ilmood kala dhashay, 2 sanoo kale oo aan ninkaasi uuna i qabin, ina furin, ina soo hoyanayn, guriga aan iska soo galo haddaan rabo, aan iska soo dhaxo.
Markaan soo gala aan reerkaas salaamo, qolkayga iska gala, iska seexdo, aroortiina aan waxbarashadeeda isaga ka laho.
Hay, waa samri, jannadeed gelaysaa. Markaa ma raadisay kiradii?
Haa, kiradii waan bixiyaa, oo anigu markii dambe dugsigii aan anigu kitaabadii iyo casharadii aan qaadan jiray ii dhammaaday, meel dugsiyo weyn baan furanay. Royalow shaqaan iska helaa, dhacdhacaygaan iska helaa, kiradii baan iska bixiyaa. Markii dee aan muddo sidii ku jiray oon islaada ninkani bal maxaadirooyin baan u diraa, waxyaala dee xaquuqda gabadha iyo sawjkeeda isku leeyihiin baan maxaadirooyin ka hadlayaan u diraa, su-aalaan u diraa. Anigu intaa waxaan iska diidaya inaan dhaho ifur furiinkaasaan, maadaama furiinku gabadhu inay ninkeeda ifur tiraado ay meel adag gaarsiiyey. Midda labaadna aan rabo ninkani xaqa asagu inuu dulmigan asagu igu hayo inuu asagu dee ama ka toobad keeno ama asagu sidaa uuna anigu hadhow haddaan ifur dhaho iyo haddaan tagaba aan anigu dulmigaas aan waxba ku lahaanin oo beri ka noqdo. Waxaan iska samro. Dugsi weyn baan furtay. Maasha Allah, shahaadooyin baan qaatay, waxbarashadii baan meel fiican ka gaadhay. Royalow malcaamadii baa waxay noqotay, maasha Allah, gabdhihii magaalada kala badh ayaa igu soo xirtay. Malcaamad weyn bay ii noqotay.
Haw, hadday si adkaatay, hadduun bay adkaatay. Marka sheekadu hadday macaanaatay, haddaan ku dhagaysan karaa. Milcaamadii baa ahay kuu baraariyey, kuu soco, hadday jannadii hesheen.
Malcaamadii ama madarasadiibaa maasha Allah ii weynaatay. Markaa waxaa dhacday ayaantii dambe waxaan sameeyey gurigii ninkii iska lahaa oo laygu soo xiday markaa wiil baa iska lahaa. Wiilkii baan wacay, waxaan ku yidhi, walaalow, gurigii anigu qolkii waan ka guuray, waxaan rabaa inaan, maxaan ku idhahdaaye, furihiisii aan qolkii aan kuu keeno, alaab baa ku jirtay, alaabta ku jirta dharkaygii baan aayar xabad xabad uga qaatay. Guri malcaamadeedii u dhawaa baan iskiraystay, sariir iyo alaab baan iska soo dhigtay. Waxaan ku yidhi inankii baan furihu geeyay, furihii xaggaan kuugu keenaa? Wuxuu igu yidhi inanku meel telefoonada lagu gaduu lahaaye, walaal meeshaasaan meheradaasaan leeyahay iigu keen. Furihii baan u dhigay, waxaan ku yidhi furahan jebi, furahan iska fur guriga, bishaana kiradeedii bishan socotana waan bixiyey, ka kirayso, alaabta ku jirtana ama banaanka iska dhigo, masaakiin ku sadaqee, ama maxaan ku idhahdaa dee sidaad u gelaysaa u galo, iska saara.
Kow.
Wixii raagi iyo bahalkii ku baxayena wakaa.
Samuuradda ku socon ka dhiga. Haddaba hadda gabadha dhiirigeliya, gabadhu in yarba u hadhay, hadday jannadii gelaysaa sheegaysay. Gurigii isagoon ku ogeyn baad fasaxday. Horta waa kow, waa go-aankii koowaad.
Gurigii isagoon ogeyn baa fasaxa.
Haye.
Royalow ayar baan meeshaydii baan isaga soo guuray. Gurigii maalinkii dambe inankii maamo maskiinahoo ayuu furihiisii wuxuu yidhi alaabta gurigaa taalla la bax. Maamadii baan ana usoo tilmaaman ku yidhi halkaa sariir iyo alaab baa gurigaa taalla iyo dee waxa yaaloo dhan. Marka waxaa jira dhar oo asagu lahaa oo guriga iska yaalay oo de uuna xidhanba guriga iska yaalay.
Haye.
Waxaa dharkiisa marka boorsaan ku diyaariyay, waxaan ihi boorsadaana ka saara, hooyadii ugu dhiiba.
Haye.
Islaanta guriga degana u dhiibi baan ku yidhi boorsada. Dadkii islaantii miskiintaadii iyo dadkii gurigii bay tageen, sariirtii wixii bay kala soo baxeen, gurigii adigu waa la kiraystay. Markii aan gurigii dee muddo ka maqanay buu ka war helay oo dad kiraala soo degeen. Boorsadiina islaantii baa tiri boorsaa halkan lagu keenay. Adigu uu soo wacay, wuxuu igu yidhi xageed u guurtay? Waan guuray, xitaa ima dhahaysid miyaa? Imaad iska guuraysaa? Wuxuu ku yidhi guurinkayga ma adaa meesha igu hayaan ku yidhi 3 sanaan deganaayay, haddaan guuriy haddaan deganaado adigu maxaad iigu haysa oo kaa xidhan kaaga xidhan? Xaggeed degtay? Waan ku imaanayaa. Waxaan ku yidhi walaala markaan gurigaa deganaaba imaada imaanayn, anigana maxaan ku idhahdaa haddana gurigii waan ka guuray. Sharciga islaamkana anigu dee sidaa ayaaban ku furanahayba, haddii aad afkaaga laga maqlo waan furan tahay sii dhahdidna kaba sii fiican baan ku yidhi. 3 sanaan xaqii aan kugu lahaa waayey, culimadii baan u bandhigay, gurigii baan kuu deganaa, kiradii baad igu tiri iska bixi, masriifkii baad tiri adigu isbiil. Horta sidiisa waajibkii aan anigu kugu lahaa kaaga dhacay.
Allahu akbar.
Sidaasaan anigu ku furanahay sharciga islaamka. Culimadii magaalada ka tirinaysay ilaahay cilmiga baray ee mas-uuliyadda naga ahaydna arrintii markaan u bandhigay horta sidaasaan ku fasaxanay, adigana waa lagu soo wici doonaa. Nin sheikh oo caalim oo weyn oo magaalada sheikhu ugu weynaa baan arrintii u sheegay.
Wuxuu ku yidhi arrintaasi ma jirtaa gabadha? Maya sheekho, duruuf ba haysay, ilmo yaryar baan korsanay. Ilmaha yaryar aad korsanaysa gabadhu iyadaa kaaga xaq badan buu ku yidhi. Gabadhaas sidaasay kaaga furan tahay, dee amaan iska sii.
Kow, hadda sheekada la dhegeysan karaa. Hadda idil iyo loof samada ka dhiga. Haddaba hadday sheekadu macaan tahay, hadday qaybihiinii gashay, haddaan jilayaa jacayl, haddaan jawi caasho galay, haddaad maqli jirtay waa hadda. Okay, telefoonkii ma dhigay ninkii?
Royalow, ninkii wuxuu igu yidhi, ma sheekaad iisoo dirtay, ma sidaasaad go-aansatay? Adiga inoo go-aamiyaan ku idhi, awlaadaada iyo ilmahaaga iyo reerkaaga anigu kuma habaarayo, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Aniguna dee qoftaaba dhashada ah ee aad nacday, aad ka tagtay guriga iyadoo kula degan, halkaa aad reerkaaga la qoslaysay, biilanaysay, dhaqanaysay baan ahay. Marka aniguna taladeyda Ilaahay baan u dhiibtay. Haddana inaan gurigaa kasoo guuro asaga ay waafajiyey. Meesha asagu iigu taliyo halkii aan ku noolaan lahaa baana ku qanacsanahay iyo wuxuu Ilaahay siiyo. Adiga waad mahadsanta.
Haye.
Wuxuu yiri, maxaan ku idhahdaaye, maxaan ku samaynaa, maxaan saas, maxaan ku yidhi, xoolihii aan kugu lahaa, xaqii maalinkii aan kuu dhiibay ku shaqaynaysay intaasay ahayd, maraatiyaal bay lahayd. Xaqii waynu isla xisaabinay, dukaankayga xoolahayga waan kugu leeyahay. Haddii aad ii keentidna alxamdulilah, haddaad ii keeni weydna rabbilcaalamiin maalinay ka fiican tahaad ii keenaysaa.
Haye.
Waayo maalinkii aan dukaanka ku wareejinay waan xisaabiyey xoolihii. Waad ogeyd, waad ninkaadaan kugu biilay, waad ogeyd inuu gaarigii burburay, waad ogeyd inay halka ka dhacday. Waxaan ku yidhi, walaalow dhegeyso, ama ha burburto ama yay burbura, anu adaan kugu wareejiyey, adaana kaa rabaa, mana kuu cafinaya ilaa qiyaamaha. Ama ii keen ama maxaan ku idhahdaa ii keena, anigu kollay kuma qabsanayo, kumana dacwoonayo, kumana dilayo, kumana dacwoonayo.
Allahu akbar. Haye guys, like-ta ilowdeen. 400 baa ku joogtaan, 180 baa saaray. Please, intaan saarin hal mar like-ta taabta, please. Ku soco.
Noloshaydii baan iska bilowday. Madarasadii baan maxaan ku idhaahdaaye halqadaan bixiyaa, maasha Allah. Gabadh dee waxaa noqday markii horena, Royalo, markii aan dee Carabaha aan Sacuudiga iyo Yamanta markii aanu ka bilownay ayaan maxaan ku idhahda, maasha Allah, si fiican qur-aankii usii bartay. Haddana muraajace iyo maxaan ku idhahdaaye dee waxaan kusii jiray uun inaan loo qiraa'ooyinka sii barto. Maasha Allah, gabar wanaagsan, gabdhihii oo dhan cilmiga usoo doontaa, gabdhihii waxbarta ayaa noqday, Ilaahay ku xidhan, salaatuleelkeeda tukata. Inuu ilmuhu wax igala maqan yahay, inuu wax iga maqan yihiin, inuu nin iga maqan yahay, inay adduunyo iga maqan tahay, intaasba ma dareemo.
Haye.
Waxaa dhacday gabadh yaroo waxaan soo kaxaystay walaalkay uu dhalay oo guriga ila joogto, curadiisii ah. Halkaygaasaan iska joogaa, gabdho kalea ila jooga, masaakiintaan iska caawiya. Madarasadii baa intaasoo kun oo lacaga bishii iiga soo xarootaa, maasha Allah. Meel business oo xijaabada iyo harqaan iyo waxaasaan furay oo gabdhaha uniformkii waxaa uniform baan madarasadii u sameeyey, hablaha uniformkoodi iyo waxoodoo dhan baan halkii maxaan ku idhahday jari inaan u jaro oo dee halkaas aan ayaan haddana kasii furtay. Meheradii way iisii weynaatay, maasha Allah. Royalow, anigii oo dhan barwaaqo, meeshu way weynaatay, madarasadii sii weynaatay, mid kalaan xaafad kale haddana kasii furay. Nolol adduun farxad. Lacagta markay i ururtaan muddo joogay, waan baxay, lacag baan urursaday, waan baxay, walaalkay iyo anigaa israacnay, Hindiyaan tegey. Waxaa laygu soo yiri meel tuuba ah baa ku xidhan wakaa, adigu daawooyin waxbaa la iisoo sameeyey, tuubada yareedii wixii baa laiga soo hagaajiyey. Waxaa laygu yiri haddaba hadduu ninku qabo inuu Ilaahay awlaad ku siiyaa laga yaabaa, inkastoo waqtiga kuwa hadhay uu aada u yaryahay.
Haye.
Royalow, maasha Allah, dee gabadh waxaana culimadii oo dhan baratay, culimadii magaalada oo dhan ku xidhan tahay, nin waliba uu dee rabo, nin waliba gabadha diinta leh oo sidan Ilaahay cilmi u baray oo nin walba uu ku fekerayo, xijaaban, indhaha xidhan, meel walba qamka ah. Adigu nin sheekho maasha Allah oo nin maaragtay weliba masaajidada iyo waxaasoo dhan mas-uulka ah oo guddiga xagga diintii cuqaafta ah madax ka ah oo maasha Allah, oo dee Carabta iyo wixii wadanka imaanaya iyo dadka Carabta ah oo ama maxaan ku dhahday muslimiinta ah oo ku sadaqaysata masaajidada Ama waxaasoo dhan, ama dee adigu diinta iyo waxyaalahaas nin madax ka aho, nin mas-uul oo maasha Allah ah ayaa markii dambe aanu isbaranay. Ninkii adigu Royalow waan isguursanay. Markii aan sidaa u guursadayba, 3 casho markii aanu wada noolayn, Royalow, gurigaygii baan iska degnay, sariir baan iska soo dhigtay, waxba iskuma shiday. Markaa aan Hindiya kasoo laabtay waxaan joogaa 2 bilood. Sidaasti aan, Royalow, maxaan ku dhahday, 3 cashaba aan u kulanayba, riyaaba intaaba ilaa intaan Hindiya kasoo laabtay ka hor xitaa dhowr jeer baa si manaana oo riyo ah laygu tusay inaan anoo ilmo haysta, anoo mar walba ilmo haystaan dhowr jeer hore lay tusay. 3 casho markii aanu gurigii wada noolaynba, maxaan ku dhahday, anoo habeenkii dambe iska hurdaa laygu yiri, "Bishaaro, maasha Allah, caawa ilmaha kuu calool galay." Adigu ilmo weliba ehlu khayra oo, maxaan ku dhahday, xalaala oo Ilaahay iyo ummadiisa u adeega. Royalow, wax yar markaan joogay waan xanuunsaday, waan isa soo baadhay. Alxamdulilah, inaan fiise xareeyey baan ogaaday. Halkii baan gurigayga iska dhex fadhiistay, halkii baan isku buuliyay.
Allahu akbar. Okay, Idil, marka maxaad dareentay, maadaama hadda ina daawanayaan hooyooyin badan oo rajaynaya inuu Ilaahay ubad siiyo, oon ubad haysan, oo nasiibkaa weli yeelan, si u dareemaan? Ilaahay iyagana ha siiyo. Hal mar aamiin u dhaha. Hooyooyin badan oo ubad raadinaya baa jira, dhibaato badanna ka haysta. Maxaad dareentay marka markii lagu sheegay inaad uur leedahay? Maxaad dareentay?
Wallaahi Royalow, aad baan u farxay. Dee farxad lamaba dhihi karaba. Dee wax adduunka wixii kaa maqnaayo keliya kaa maqnaa, caafimaad baan haystay, maal adduunyaan haystay, guri baan haystay, cilmi baa Ilaahay baray, aakhiriya adduun bay anfacaya. Waxa keliya iga maqnaa awlaad bay ahayd. Wixii keliya laygu rafaadiyey ee intaas aan, maxaan ku dhahday, dulmiga la iigu geystay, laigu dhagahadlay, laigu caynayay, waxay ahayd awlaad uun. Ilaahay wuxuu gacantiisa ku hayo. Hadduu intiina Ilaahay baryadii iyo sadaqadii iyo salaatuleylkii intuu iga aqbalay, Ilaahay iigu naxariistay isiiyey, dee farxad ka weyn ma jirto markaa iga dhiman.
Alxamdulilah, hay.
Royalow, alxamdulilah, halkii baan farxad, maasha Allah, gurigeygii baan iska dhex seexday ilaa iyo 9kii bilood halkaa kama kicin. Gabadha yareyda walaalkay dhalay iyo gabadh kaloo ila joogtay iyo gabadh uu asagu ii keenay, intiibaa ii adeegayay, maasha Allah. Halkiibaan, Royalow, Ilaahay ilmo igu irsaaqay. Ilaahay alxamdulilah, wiil buu Ilaahay igu irsaaqay, Royalow. Halkiibaan ilmahaygi iska haystay, alxamdulilah. Ilmo kale Ilaahay ima siinin oo saacadiibaa, maxaan ku idhahday, dee iga dhacday oo intaasu Ilaahay kusoo gabagabay, Ilaahay ilmahaasu ii qoray, alxamdulilah. Laakiin ilmihii wuxuu iigu dhigmay 10 cunug oo kale, wuu ilmo iiga fiican, ilmo yaro. Dee aan markii horena hadduuna Ilaahay isiina waan qanacsanaa, hadda hadduu Ilaahay siiyana waan ku shukrinaya, waan ku qanacsanaa. Alxamdulilah, Royalow, maasha Allah. Horta naagtii saddexdii lixdii cunug bay ku joojisay dhalmadii, Royalow. Markii aan ilmahaa dhalay anigu, waxaa dhacday horta in, maxaan ku idhahday, cunugii ugu horreeyey ee curadkeeda ahaa lagu soo booday, uu xanuunsaday, dhakhtar la geeyey. Wax yar dhowr beriba isagoo jiifa ayuu horta ilmihii ka dhintay ugu weynaa. Gabadhii, maxaan ku idhahdaayey, maalinba intay baxday labadii ugu yaryaraa ee anigu aan ogaa dhalashadooda, ee labadaba anigu aan umusha ka saaray, ayaa, Royalow, guriga uga tagtay. Iyo waxaa inta kale waxbarashay ku maqnaadeen, labadii ugu yaryaraa ayaa joogtay iyo islaantii. Islaantii way baxday oo markaas waxay tiri, "Ayaya, sii jooga." Maxaan ku idhahdaaye, islaan heblaayal dhaho jeerkeenaaba xanuunsanayd oo soo fiirinayo. Gurigiiba qataarkiisaa uga gelisay, Royalo. Gurigii dab baa qabsaday, labadii cunug waa ku dhintay, gurigiina waa gubtay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay oo nafsigan habeen kasta la sheegayo, Ilaahay oo hanagu keenayso. Subxaana Allah. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dulmiga iyo nafsiga wax ka xuni ma jirto, soo ma ogdi? Aakhire lagulama sugayba, ifkaa lagaaga jarayaa. Haye.
Waxaa dhacday, waxaa usoo hadhay markaa laba waatan gurigii ku gubatay, midkii weynaana waa kii ayaamihii aan guurkayga yaaba la ii sheegay oo uu ka dhintay. Waxaa dhacay, waxaa usoo hadhay saddex. Saddexdii soo hadhay, Royalow, Waxaa weeyaan markaa laba wiil iyo gabadh baa usoo hadhay. Gabadhaas waa gabadh yaroo markaa ilaa 8 jiro ilaa meelaha 9 jir ah. Habeenkii dambe cunugtii yare fiidkii iyadoo tahaa gabadha yareyd la waayay. Markii 2 wiig la raadinayo baa meydkeediioo jawaan ku jira, bac inta lagu xidhay afka looga xidho jawaan ku jiraa la helay gabadha yar.
Inaa lillahi.
Gabadh yarayoo inta la kufsaday, la qalqalay, la jarjaray baa jawaan lagu soo xidhay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oo raggii kufsaday baa intay dileen jawaan ku xidhay.
Intay la kufsadaa jawaan lagu xidhay gabadha yareed.
Subxaan Allah, waa sidii beri xaafadeeda ka
Intaasoo masiibo ahi waa wiilka ugu weyn markuu ku dhacay, waa sanad gudihiisa. Intaasoo masiibo ay reerka markay ku dhacayso, afar baa sidaa ku tagtay, labaa soo hadhay. Labadii cunug waxaa la yidhi, maxaan ku dhahday, galab buu markaa wuxuu ahaa kii weynaa, kii ku-xigay buu ahaa. Banooni buu aaday isagoo guriga hortiisa ku ciyaaraya. Rooyana wuxuu yiri, "Hooye, madaxay xanuunaya, madaxay xanuunaya." Gurigii buu soo galay, meel buu isku duubay. Maalintii laga bilaabo cunugii wax waalan buu noqday. Silsilad baa lagu xidhxidhaa. Dhakhtar kastuu geeyey, meel kastuu, dalkiisoo dhan buu lacag kasoo ururiyey, meel kastuu wax kasoo ururiyey. Waxaa la yidhi, "Cunugani wax haya anagu ma garanayno, qur-aan saaro, jin baa dirdiree."
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Haye.
Horta maxaan ku idhahdaaye, wiilkii ku xigayna saasuu, maxaan ku idhahdaaye, uga waashay. Anigii ninkii wuxuu ii noqday nin wanaagsan. Halkaa shan caruura uga tagtay sanad gudaheeda ayaa Royal intaasoo masiibo ay ku dhacday. Maasha Allah, nolosheedii baan iska sii watay. Xajkii baan tegay, guryahaanu dhisanay. Ninkii asagana nin iska hantiilaa oo iska fiican buu ahaa. Royalow, laba xaas oo kaleu ninkana qabay aan guursaday.
Haye.
Labada gabdhood mid baa meelaha Carabaha deganayd, midna markaa Soomaaliya meeshii gobolkii aan joogay gobol aan ahayn bay deganayd. Gabdhihii waanu isbaranay, caruurtii baanu isbaranay. Sacuudiga markaa aaday, xajkii aaday, gabadhii kaluu ii geeyey, waa isa soo baranay. Hadiyad baan u geeyey, ayaduna hadiyad bay ii keentay. Maasha Allah, waxaa noqonay faamil qurux badan oo isku xidhan. Gabdho wadaadaa buu qabaa, hadiyadda isu keena. Gabadhii kale markii dambe waa isla soo degnaa, agteeday soo degtay. Caruurihiisii maasha Allah sidii kuwa aan dhaloo kale ay noqdeen. Ninkii maasha Allah farxad iyo nolol iyo de adigu dad, maxaan ku dhahdaa, isku qanacsan baa noqonay. Sanad walba waanu israacnaayo, xajkaanu iska aadnaayo, tigidhka free buu ku helaa. Labadayadii Soomaaliya joognay waa israacnaa. Gurigii waxaan tagnaa tii Sacuudiga u deganayd baanu ku degnaa.
Haye.
Gabadha gurigeedaanu ku degnaa, halkii baanu iska sheekaysanaa, cilaankaanu wada marsanaa, Sacuudigaanu soo joognaa, waanu isla dawaafnaa afartayadii, maxaan ku dhahdaa, saddexdoodii iyo saddexdayadii dumarkaydii asagii waa soo baxnaa. Haddana gabadhi waa soo kaxnay, Soomaaliya ay timaadaa. Maasha Allah, iyadana way nala joogtaa, si qurux badan baanu u hagaajinaa nolosheedii halkaasay. Maasha Allah, saasaanu iska ahayn. Inankaygi waa ii koray, maasha Allah. Royalow, alxamdulilah, dee nolol qurux badan baan ku jiraa. Waxaa dhacday, Royalow, inankii ugu hadhay keliya ee u hadhay, inankii keliya u hadhay, mid waaba waalan yahay, kii keliya u hadhay isagoo weyn oo markaa soo weynaaday oo inankaygiiba dee ka weyno, maasha Allaho, dee kaas keliyuba u hadhay. Aniguna aan mar walba dhihi jiray, "Ilaahayow, maxaan ku dhahday, u daa."
Haye.
Royalow, inankii keliya u hadhay maalinkii dambe isagiina gaari inuu jiiraa la iisoo sheegay. Muddo wax yar hadda laga joogo, dhowr 6 bilood meelaha ayaa la iisoo sheegay inuu gaari maray. Ninkii xanuunsanaa ee waalaa ee habeennimada intuu barooniga aaday la jiiray buu awlaadka haystaa lixdii caruurta ahay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Xoolihii ninkii wuu istaraysay, iska waa qof dee iska mahadsan buu noqday. Adduunyo kale ilaa iyo waagi gacan waa kusoo dhigi waayey in loo qaaraamo oo dee.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Oo dulmiga waxaasoo dhan yaa wallahi waa dulmiga. Waxaas aad arkaysaan oo dhan waa dulmiga iyo nafsiga. Nafsigu ciyaar ciyaar bay dadka ku haystaan. Nafsigu ciyaar ciyaar maaha. Nafsigu wax yar maaha, wax la dheeraysan karana maaha.
Okay, nafsigu wax la dheersan kara maaha. Kolley Idil, sheekadu halkaas kolley ku dhammaatay saan jeclahay. Telefoonkaa ka baxay Faadima Tamaandho, waqtigeedina waa la gaadhay. Waxay sii maraysay iyadoo leh ninkii waa loo qaadhaamaya qaadhaan. Kolley waxa weeye de waad maqlayseen sheekada muhiimadii koowaad oo dhan iyo muhiimadii laga lahaa horta waa dareenteen. Walow ogaada, walow gabadhu ay janno raadinaysay, saddex dumaroo laysla qabo oo xajka wada tegaya oo wada shaaxaynaya. Horta dumarka Soomaaliyeed, maasha Allah, waaba gabadhan jannadii ay raadinaysa oo heshay. Saddex laba dumaroo kale lala qabaa, waxa weeye xajkay wada tagaan. Taas waxay kutusaysaa hablo inaanay ceeb ahayn lagula guursado. Yaa xanaaqinaya waa raalliga gabadhu. Xajkay wada tagaan, way soo cibaadaystaan, xaajigooday ka warhayaan. Midbaa sonkorta ka cabirta, midbaa gaas tirigiis intuu maraya eegta, midbaa dhiigkarka ka cabirta iyo dhiigga. Maasha Allah, waxa weye waa nin hooyadii u ducaysay, maasha Allah. Marka taas waxay ka tarjumaysaa haddii lagula guursado mararka qaarna janno galayso, jannaad galaysaan. Sheekada waxaad ka faa'iideen hadduu sheekada waxaad ka faa'iideen, insha Allah, Idil baa soo qabsatay. Sheekada waxaad ka faa'iideen, waxaan rabaa 5 daqiiqo intaanan Faadimo soo qaban, Idilna hadalka ay dhahayso ugu dambeeya aanay dhihin, inaa idinka lineka idin furo oo soo wactantaan. Waxaad ka faa'iideen baa idin weydiin doonaa. Diyaar garooba intii rabta inay soo hadasho oo fikirkeeda sheekadan laga weydiiyo. Okay, soo dhawow Idilay.
Qadkii baa iga go'ay, Royalow. Qisadiina waa gabagabo, sidaasay ku dhamaatay. Gabadha waxay tiri hadda ninkii asagoo ninka waalana xanuunsan, awlaadii ka haysta, lixdii cunug halkaa ka haysta ayuu, maxaan ku idhaahdaaye, nool yahay. Halkii baan anigu weliba waxaan lacagtiina mar dambaan la hadlan ku yidhi, "Walaalo, cafis baad iga taha." Igu yidhi, "Walaalay, nabsi baan galay, dhibaata ay haysata adduun iyo aakhiraba. Aakhirana waxaan la gelaya ma garanay, adduunkiina waa anigan ku silcay, awlaadii oo dhan layga wada Ilaahay uu iga ceshaday, dhalinyarana baa iqaaday, iska kii cafi, lacagtaadiina meel aan ka keeni maayo." Wuxuu ku yidhi, "Walaala, cafis bay iga tahay, waan kuu cafiyaa," ku yidhi, "waxba kuuma haysto." Meherkaygii baan cafiyey, lacagtii aan ganacsiga aan ku yiri noogu shaqeey baan u cafiyey. Alxamdulilah, aniga oo meel u bixin gurigiisa dhexdiisa joogaa Ilaahay irid ii furay. Awlaadna Ilaahay isagu hal waalan buu ka haystaa, aniguna mid 100 u dhigma Ilaahay ha ii daayay baan haystaa, bay tiri gabadhaasi. Kuwo kaloo ninkaygu dhalay oo baariyaaloo maasha Allahna waa walaalkay kuwuu dhalay, nin fiican, nolol qurux badan oo sacaado lahoo degan oo habiya oo aakhirana, maxaan ku dhahdaye, aan camal wanaagsan aan ku fasho ayaan ku jiraa. Waxay tiri gabadhaasi, tiimka waan salaamayaa, bay tiri. Maasha Allah, wax badanoo dee waane oo dardaaranooba isoo siisay, laakiin qadka iga xuna. Waxaan rabay inaan iyadana aan soo qabto ay dadka dee wixii ay la dardaarmaysa ay ku dardaaranto, laakiin lambarkan iguma save garaysnaa, kii kalea Royalow iigu save garaysnaa.
Ma habeen dambe soo qaban doonaa, habeen dambe soo qaban doonaa. Su-aashii ugu dambeysana Idila ku weydiinaya intaana dadka soo qaban. Waxaanan jeclahay 2 daqiiqan dadka siin doonaa intaanay Tamaandho soo qabsan, laba qof ama saddex qof inaad diyaargarowdaan, laakiin waxaad ka dhahaysaan laba qof oo deg deg aan u weydiiyo inaad su-aasha, inaad sheekada wixii reaction aad ka bixin kartaan. Okay, Idil, sheekada waxaa laga faa'iidayey gabadhu inay samirto oo ninkeedu hadduu xaas xitaa leeyahay, maxay haytoy, xaasasku ay wada noolaan karaan oo xajka ay wada tegi karaan. Arrinkaa hablaha maxaad ku boorinaysaa, maadaama diiniyana uu yahay oo ragga afar loo baneeyey, hadduu ninku kasoo baxay mas-uuliyaddii oo xajkii la wada tegi karo oo hablihii wada noolaan karaan oo wada farxi karaan, maxaa hablaha leedahay?
Walaahi Royal, masiirka horta waa waxun, laakiin hablaha waxaan dhihi lahaa inta badan adduunyada ha isku sii mashquulinina. Wanaagga iyo waxaad ka fiirisaa ninkan dhaqankiisa. Hadduu dee nin wanaagsan oo adina ku dhaqanayo, reerkiisiina dhaqanayo uu yahay, adigana dee intii aad jacayl iyo wanaag iyo dhaqaalo iyo wixii aad uga baahnayd baad ka helaysid, u samir baan dhihi lahaa. Inta badan gabdhaha guulaystay, gabdhaha horumarka gaadhay waa gabdhaha ugu samirka badan. Markaa gabdhuhu inay samraan, nimankooda u samraan, furiinka ay la ordayaan aysan la soo ordin ayaan, maxaan ku idhaahdaye, kula dardaarmi lahaa. Waa sidii ay dee gabadhii qisadan iisoo dhibtayba ay maanta igula dardaarantay. Marka insha Allah sidaasaa inoo ballana, samirkaa inoo ballana.
Iyo dadaalka iyo ficilka. Tii nin wanaagsan haysataana inay ninkeeda xajisato oo u samirto, oo tii dhibaatada aan u dulqaadan karina si yaroo sharaf loo aan dee dhibaato iyo inay gubto iyo inay dhibaatayso iyo inay xagxagato iyo inay gabadhi kale la qabay ku boodo iyo intaaba aan ahayn inay uga baxdo ayaan ku boorinayaa, Royal.
Thank you, thank you, Idil. Idil iyo Loof samuurada ka dhiga. Idil iyo Loof. Idil beryahan waxay soo qaadaa sheekooyin aad iyo aad u mucjisaa bay soo qaadaa. Allah ha sharfo. Sheekooyinkay Idil soo qaadaa aad bay u adag yihiin run ahaantii. Idil sheekooyinkeedu beryahan aad iyo aad bay u adag yihiin. Like-ta hal mar saara, please. Waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta saarto. Inantii ugu horreysana soo wacday. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxay sheegi doontaa? Maxay ku darsan doontaa? Salaamu calaykum, walaalo.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
De walaal, lagumama maqlayabe, maxay soo wac? Please, waxaan idinka codsanayaa qofku markuu soo waco si nool ha u hadlo, idinkoo mahadsan, si codkaaga loo maqlo. Dad baad la hadlaysaa, aniga ilama hadlaysid. Codkaagana kii shukaansiga naga daaya, kii sariirta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow walaalo, adoo codka kor u qaadaya, soo dhawow.
Waxay walaalo. Imika may maqashaa?
Haa, hadda codkii dadka caadiga ay kula hadlaysaa. Soo dhawow.
Okay. Xogaa yara codweyna xaslaabiyara.
Haye, codka shukaansiga iga daayo, codka kor yar qaad walaalo, adoo mahadsan, walaal macan.
Haye. Okay.
Haye.
Waxa sheekadan laga faa'iidayaa hortii inaanad waxba dulmiyin. Adiga ha lagu dulmiyo, laakiin aad dulmi gelin.
Haye.
Iyo in nimcooyinka Alla ku siiya aad qarsato.
Maasha Allah. Okay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Iyo weydii.
Gabadhu waxay idinkula talisay in maxay ahayd toy ninku u fasaxdaa inuu guursado hadduu mas-uuliyaddii ka soo baxayo. Ma ogashay taa adigu?
Anu may, ma ogoli.
In lagula guursado ma ogolid?
Ma ogoli.
Ma lagu qabo adiga?
Aniga may.
Oo haddaan lagu qabin markaa maxaad ogolayn? Lagumaba qababa, madaxba hayaba.
Dalla ima qaba, laakiin lacala xitaa waa kasii hadli karaa, maaha ma jeclin layla guursado.
Tee lacalla maxaa keenay? Maba haysid babe.
Laakiin xitaa laakiin haddaan baahiyihiisa dhamin waayo ha guursado, laakiin waa socdaa.
Dee maxaad isku hubtaa? Maba haysid.
Inaan layla guursan doonin ha.
Inaa lillahi wa inaa. Haye walaa, Ilaahay waxaanu kaaga barinay insha Allahu tacaala sidaad jeceshahay baanu Ilaahay kuu weydiinay. Thank you, walaalo.
Insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Lamaba qabo macaan iyo qaraadh wuxuu ma taqaano. Waxaan ma sabiibba, ma lowsba, ma dacarba, ma oga. Waxaa ku leedahay ma ogoli in layla guursado, lagumaba qababe. Waxaa laga yaabaa xitaa inaan shukaansanba. Yaa maba lulatee, maxay leeftaa? Teeda kale waxaan la yaabay mararka qaar waxaad odhanaysa, ma taqaanaa, hablow, hadduu Ilaahay kuu idmaayo ha soo hadasho gabadhii. Maxay ahayd toy? Waxaan odhanayaa mogtay tusaale ahaan oo kale, imsaa ragga lacag siin lahaayo meherkooda bixin lahaa? Qaar baa no, anigu weligama siiyeen. Haddaa waaba xayraamadba caawa baska waxay ku raacdeen laadayba no bay soo qoraysaa. Anuu dadka Ilaahay wax siiyey baan weydiiyey ee gabadh waxaa ka jawaabi karta bangigeeda buuxa oo qarxayo. Mid caawa baska waxay ku raacdaba laaba no, waxaasoo kale faraxan luga baastaya aaminaya. Maxaad ku aaminayaad haysaa adigu? Maxaa haysaa? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaata hore. Bismillah, Ingiriiska laga soo wacay reer UK. Adkaate, adkaate, adkaate. Aamus, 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 aamus. Bismillah. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalintii ugu horreyseen tii madkaati ka hadlo ee lay qabto. 100 jeer baan soo wactaman, layma qaban.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, maanta haddii laysoo qabtay.
Thank you walaal qaali, soo dhowo. Horta codka kor yar qaad, please.
May maqlaysid?
Haddan ku maqlaa. Reer UK, soo dhawow.
Haa, waan ku maqlayaa walaal, waan ku maqlayaa. Waxa sheekada laga faa'iiday horta waa runta sida inantaa horeba sheegtay, inaan dadka dulmiga la iska ilaaliyo. Midda kale, Ilaahay baa ubadka bixiya, inaanad Ilaahay wuxuu bixiya dadka qofka kale aanad ugu faanin oo aanad ku dhibaataynin. Maxaa dhahdaa, guurkana Ilaahay baa baneeyey, mid iyo laba iyo saddexba hadduu qofka mas-uuliyaddiisa ka soo baxayo. Dee.
Ha guursada, laakiin waa inuu dadka u xaq sooro, u ilaaliyo qof walba xaqiisa.
Maasha Allah. Adigu waxaad ogoshay in lagula guursado, waxaad leedahay dumarka ha laydinla guursado, waa caadi.
Ha, hadduu ninku xaqiisa ka soo baxaya hadde, waayo waa aayad Ilaahay baa beriyey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adigu ma lagu qabaa?
Ha.
Maasha Allah, dadkii loo baahnaa hooyaa tahay. Okay, imise sanad xaajiga wada joogtaan? Ilaahay ha ku barakeeyey.
Waxaan is wada joognaa 29 years.
29 sano oo dadkii loo baahnaa. Hayaa, lamarkaaga in la seefikreeyey wey, habeen kastoo lagu baahan yahay. Okay, ma kula guursaday xaajigu?
May, may weli.
Meeqa carruur Ilaahay idinkala siiyey?
Lix, walaalo.
Okay, lix buu Ilaahay idinkala siiyey, laakiin caawa hadduu ku dhaha waan guursanaya, waad ogoshahay?
Wallahi hadduu guursanayo, xaqiisa ka soo baxayo, okay baan leeyahay, welibana waan ku garab siinaya, waan u milxiisaya taa.
Waad u maxiisaysaayoo adaa ka tumayaba. Ka waran haddaynu hadda xaajiga wacno, aynu ka dalbanaynu guursado?
Intaad wacda ah?
Haa.
Waaban ku idhaahdaa markaanu kaftamayno. Miyaradii baa ku hadha, markaas naa miyarada taagumahayga inta horaaba khadiyaankoodii carruur celcelin ma imakan carruuro cusub celcelin kara? Maya, maya, iga halkaa ha ku jooga. Qurbaa marka la jooga, walaal, carruur lagu haysto, isnad easy inaad naa laba iyo saddex iyo afar guursatid, sow ma og?
Haya.
Qofkuna uu ka fekerayo carruurta mas-uuliyaddooda. Iska guurso un maa, guurku wuxuu u baahan yahay mas-uuliyad weyn weeya. Ubad baad mas-uul ka noqonaysaa, reer baad mas-uul ka noqonaysaa. Maaha inaad loser noqotod meel walba carruur iska dhigto, iska dhaqaaqo.
Haye.
Marka dadka responsibilitygooda oo dhan aakhriya adduunkaba adaa lagaala xisaabtamaya. Waa inaad horta taa ka fikirtaa. Maaha guurso uun, afka kama odhan kartid. Afka marka laga sheegaya waa fududay, laakiin qofku markuu mas-uuliyadda eegayo, it's not big easy.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Maxaad is leedahay, maxaad ku kasbatay ninkaagu inuu 29 sano uu kula joogo oo aanu gabadh kale eegin? Maxaad ku kasbatay? Taasaa muhiim ah inaad hablaha u sheegto.
Dee walaal, waa qadar dee waa qadar Ilaahay. Qadarka Ilaahay miyaa la baajiyaa?
May, qadarta marka laga imaado, maxaad samaysaa adigu ninkaaga? Dee kolley uu ku jecel yahay, waxyaaba badan oo kusoo jiidatay baad samaysaa. Maxaa ka mid ah?
De wallaahi anigu horta waxba ka garanayo, laakiin horta anigu waxaan ahay raalliyo, waan ahay kow dheh.
Raaliyaa tahay, kow. Maxaad samaysaa? Waxyaabaha samaysa maxaa ka mid ah?
De maxaan ka garanaya horta? Dee raalliyana waan ahay, carruurta iyo reerkaa waan wada dhaqanaa, warkiisa war kama soo daba celiyo, talada waan isla leenahay, qofna keligii go-aan ma gaadho, waxyaabo badan.
Okay, xagga lacagta, kharashka ma siisa xaaji adu kharash?
Naga dhexeeyaan kaararka, waan isla leenahay, kaygiyo kayga ma kala lihin, waan isla shaqaysan.
Ma kala lihidiinba?
Wixiina soo galaa, haa, wixiina soo galaa waxba nooma kala socon atoon.
Maasha Allah, Ilaahay ha isu kiin barakeeyo.
Aamiin, insha Allah. Inta kalena Ilaahay saafuraansiiyo dhammaanteen.
29.
Adigana Cabdulqaadir, Ilaahay waxaan kaaga baryay inuu sawjad saalaxa si degdega kuu siiyo.
Aamiin. 29 sanaad wada joogtaa mise 19 sano?
29, walaale. Inantaydaan ku curtay baa 28 years.
Maasha Allah, sodoho baa tahayba.
Aad iyo aad. Rag iyo dumarba waa la joogaa.
Maasha Allah.
Qofka ugu yarna waa dhowr iyo toban jir. Hadda waa la wada koray, dad waaweyn.
Inantaadana tababar, insha Allahu tacaala.
Insha Allah, insha Allah.
Tankii hooyo waa lagu baahan yahay. Habeenada qaar hooyooyinkaas habeen kasta waan qayliya, soo hadlan dhahdaa nambarkaaga, insha Allah.
Waxaan ka hadlaa ma garanayo. Dee maxaan sheegi? Ma sidanaan ahaa, sidanaan?
Mama, insha Allah, insha Allah, mawduuc anaa ku
Nolosha yaro jiira gashaa laga hadli karaa.
Waa lagu
Ilaahay noloshii maasha Allah.
Waa lagu furfuraya.
Laysma sheeg sheego, waa halkii inantii lahayd, nimcadaada waa la qabsadaa, nimcadaada waa la qabsadaa.
Thank you, thank you. Allah ha ku sharfo.
Ayo walaal, inagana dhan Ilaahay kuwii aakhira wanaagga isu kaashada, Ilaahay miisaanka xasanaadka aakhira u saarahay naga.
Aamiin.
Insha Allah.
Thank you.
Ayo walaal, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Maasha Allah, dadkaasaa loo baahan yahay, dadkaasaa loo baahan yahay. Dadkaa waxaa loo baahan yahay Ilaahay iyo rasuulkiisaba garanaya, ee sunnadii rasuulka raacay calayhi salaatu wasalaam, ee haddii lala guursadiyo haddii kaleba guryahooda fadhiya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Faadima, may maqashaa ya?
Intaasaan kuu maqlaa, waa salaam.
Wallaahi waa laga qaaday. Xilligii salaadu markay saa igu taagantahay isoo gaadhay. Maasha Allah, thank you. Intaanan salaada tegin, waxa weye sheekada Faadima aad bay u adag tahay. Waxaad sameynaysaan, okay, way ii taagantay.
Salaadan tagiya kamaan xidhaya, guys. Ina mariya sheekada Faadima sii geli doonaa oo run ahaantii aad iyo aad aan u rajeynaya adag tahay hadduu Alla idhaahdo. Let's go, ina mariya, guys.